Asagay dan ugu jirtaa, qof ay dan ugu jirta ma jirto. Asaga hadeerta meel kasta uu isku diray, meel walbo. Marka hadday doorashadaas uu sameeyo, uu doorashadaas dhigo, asaga nolol fiican buu helayaa. Meeshiisaas Hargeysadaasuu iska joogayaa, meeshiisaasuu iska fadhinaya. Asagay dan ugu jirtaa doorashada, naftiisay dan ugu jirtaa. Qof uu u danaynayo ma jirto. Dadka kaleo Somaliland qof walbaba qof dembi gale ma jirto, nolol fiican qof dakana qaba ma jirto, asaga meel u roon ma jirto. Maraykan kuma noolaan karo, Yurub kuma noolaan karo.
Sax, okay Nadiira, laakiin su-aalaan isweydiino.
Haa.
Adduunka qof anigu qof jaamacad ka soo baxay baad u eg tahay oo maaragtay waxu bilaaban yihiin. Adduunka waxaa laysku qiimeeyaa dowladuhu doorashadu siday u dhacdo, soo ma? Iyo dimuqraadiyadda, soo ma? Soo ma? Yes or no?
Haa.
Okay. Halkan nin baarlamanteria iminka la xidhay. Baarlamaankii go'aan buu soo saaray. Wuxuu yidhi wuxuu ninka kani uu ku xidhan yahay sharci ma aha, waa nidaam qabaa'iloo nin soo saasay soo saaray, soo maha? Now dimuqraadiyaddii markaa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere laga sheegi jiray, la odhan jiray halkan dee dowlad Somaliland la yidhaahdo, in lagu ciyaaray arrintaasi miyay naga qarsoon tahay? Ila Wixii eg fiiri, waxaan rabnaa si waxaan academic rabnaa nagu hadalno.
Way jirtaa. Haa, qaladka meeshuu ka imaada ma taqaanaa?
Ika.
Qaladka wuxuu ka imaada waa maxkamadda sare. Waa maxkamaddii sare ayaa Muuse gacantiisa ku jirto iyo xeer xilaalihii. Marka waa ninkaa sharci daruu ku xiran yahay, laakiin dadkoo dhan way wada og yihiin.
Dee maya, isaga lafti maya walaalika, isaga laftigiisaaba wuxuu yidhi kii booliiska haystay iyo ka maxkamadda haystay iyo kii dibadda joogay iyo kii gudaha joogay iyo kii madaxtooyada joogayba inta waa saddex nool maadeera, soo maaha? Okay, now haddaba dadku markay sharci yaqaan yihiin waxa ay dowlad tahay, intaasba hadday rabaan, Ilaahay waxaan ka baryaba wiil iyo afartiis ha noqdeen, laakiin dee sharci iyo dastuur baa yaalla, soo ma? Hor soo maaha, walaal?
Yes.
Very good. Haddii marka sharcigii iyo dastuurkii iyo dimuqraadigii meeshan 33-ka sannadood lagu maaweelinayay ee 75%-na qarka u saarnaa, in adduunku uu yidhaahdo waxaanu halka kan aanu u malaynaa inay dowlad noqon karaan. Laakiin marka arrimahani ka dhacayaan, markaad arkaysay madaafiicdii iyo akhlaaqiyaadkii social mediaha ka jiray sanadkii Laascaanood caruuraha iyo
Sharciga sharciga beri horaa laga tillaabsaday, 2 sano ka horaa laga tillaabsaday. Markuu labada sano ku kordhistay, xisbiyada may ogoleen, baarlamaanka muu ogoleen, guurtida basaa u kordhisay.
Pointigayga baan marka kusoo dham point mar waxaan rabaa in marka inaan hal point aan kusoo dhameeyo. Okay, now waynu arkanaa 2 sannadood oo xaqdarraaba halkan ku jirtay oo adduunku uu la yaaban yahay. Qoraallo fara badan baa laga qoray. Haddaad bahalka gashid, haddaad aragtay si cilmiyan, aan waxaan jeclahay si cilmiyan in wax loo eego moogta. Intaa marka laga soo laabto, shacabkan marka u ololeynaya dadka caynkana ee noocana ee ooyaya, ilmada la taagan, ee u haliilaya, difaac yaa kusoo duulaya? War Isaaq yaa colo ah? Isaaq col aanu samaysan dee col ma jirto. Isaaq meel aanu rabayn inaanu ku duulana cidi ku duuli mayso. Eg yani waa macnaha kelmaddanaan sidaan u isticmaalayaa mogta. Ciilqabnimadan iyo waxaan inta layska daayo, akhlaaqiyan iyo academic iyo schools iyo dowladnimo iyo shuruuc halkan maamulkan maanta joogaa kuma hayo. Anigu SSC Khaatumaano inay kuwan idiin soo noqdaan baan anigu diyaar u ah, waan xabad sanka iska gelino, soo moog. Macnaheeduna waxay tahay anigu kala go'a Soomaaliya baaba ka soo horjeeda, laakiin anigu dantiinaan idinka idiin sheegaya. War waxaan idin leeyahay, waan idinkaga baxaya, waan su-aasha kaga baxaya. Waxaan idin leeyahay, war ninkaa doorta, war ninkaa doorta Soomaaliga ah ee aqoon-yahanka ee aan godob lahayn ee sharafta iyo cisiga mudan ummadda Soomaaliyeed iyo meel kasta. Ilaa ra'iisul wasiirihii Soomaaliyeed baa wuxuu leeyahay annagu Somaliland waxaanu la dhilgaraynaa de qof caadi oo bila'aadana markuu yimaado. Annagu ma rabno dhiig qab, dhiig yacab, dhiig yacab dhale qowlada askariyaho oo miskiina.
Inaadar hal mar aan Nadiira Salaamo, hal mar iyadaan meesha usoo koraya.
Waan kaa qaaday, see tahay inaadeer?
Inaad ma noolayd?
Inaad waan jooga, waa fiicana, maasha Allah.
Ilaahay mahadii, ilaa iyo maalintaa ku bartay siyaasad baad saa ugu jirtaa. Goormaad waddankii madaxweyne aad ka noqonaysaa?
Madaxweyne ma rabe, isbedelaan raba. Siyaasadda waa iska jeclaa, qofba soo habigeyga maa, habigeyga waa inaan iska falanqeeyaan jeclahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan ku salaamaya. Xalayna dhowr baan arkay dadkeenii. Adigana caawa anoo halkan marayaan ku maqlay.
Haa, soo dhowo.
Maqalka Abshir.
Soo dhowo, soo dhowo.
Aad iyo aad. Ku socda markaa wata hawshiina.
Waageedo ninkan waa nin reer Sanaaga.
War waa
Reer sare oo nin isaaqii reer Xamarku way soo bateene.
Waa dayaxuu kasoo jeedaa, waa nin bahalka ah, Cabdiraxiin ah.
Oo Cabdiraxmiin.
Haa.
Waa Michael Maryama.
Michael Maryam waa Musa Ismaaciilna way dhaleen.
Maasha Allah. Soo dhow.
Waxaa dhalay
Ii qarxisay iyagana ii qarxi Nadir, inkaar baa tahay.
Waraa ninkaas waa habar wadaagay horta. Michael Maryama anaa hadda waxbaan sir baan idiin sheegay horta. Michael Maryama aniga eedaday buu qabay ruma. Rooble Michael Maryama iyo Nuuriin Michael Maryama iyo laba walaalaa baan kala dhalay. Waa Cabdiraxmiin, waa iska gaadhi baa qaaday reerkooda, laakiin dhanka kale aanu wax isaga dhacay maadaama uu Garxajis dhalay oo
Ilmo Michael Maryam.
Bismillah, haa, muwaalanta.
Afartood.
Laakiin maadaama uu laakiin Garxajis laba walaal, hooyada aabbahay mataantiisii baa dhashay. Maxaa kaa khaldan maanta? Maxaad ka hadlaysaa?
Niyo Ramla ood maganiyow.
Laakiin maadaama uu Garxajiska hooyadii Muuse Ismaaciil halkaasaanu reer halkaasaanu abar wadaag soo dhowow.
Adiguna bulshada sheeg.
Waaba kuu sheegaybe.
Haa, Dhulbahante, okay. Laakiin dee miyaanad ogeyn haddaan xagga Garxajiska intaan iska yara riixo.
Way dhaaftee.
Haa, hadda
Michael Maryama maxay isku tihiin?
Ma horta inaan idinkana iska celinayaa.
Ama caruurtiisa ilmaabtitiin?
Waar bar horta ii kaadi inaad armay ninkana iga gaalsan, ninkana ninkan weydii, ninkana ay ehel yihiin, way kala ehel yihiin. Caawa nin ba ehel noqdo ma lahaynaa.
Ay habar wadaag yihiin caruurtiisa.
Haa. Awal waxaad ma Bahar Samaad ahayd mise Bahar Same iyo Nuur Axmed iyo Jaamac Siyaad? Inaan laba saddex kebaad ahayd, familigu saddexaas u qabeeye.
Waxa ka baxnay annagu waxaanu qaraaba hadda ka nahay so far dhanka nigowga, dhanka Habar Yunustanu qaraaba ka nahay iyo Ceer Gaabe ka bax waxa.
Haa, laakiin Dhulbahante ma tihiin?
Yes, I am.
Waxaa tahay Maxamuud Garaad.
Ah.
Jaamac Siyaad miya mise Nuur Axmed? Waa labadaasun weeye, mid kale maha.
Naaleeye Axmed xaggaad ku ilowday?
Wuu ka dhacee.
Haa, dee naaleeya isma guursan nimankaas, Rooble, Antony, Michael intuba Dhulbahantay qabeen. Waxay qabeen Jaamac Siyaad iyo qaarna waxay qabaan Jaamac Siyaad, midna wuxuu qabaa Jaamac Siyaad, midna wuxuu qabaa Nuur Axmed.
Maya, su-aalaan ku weydiiyo.
Midna wuxuu qabaa Bahar Same.
Rooble Michael, looyarkii kaale, looyarkii Somaliland ugu weynaa ee Rooble, Rooble la odhan jiray, Rooble ma garanaysaa? Rooble Michael Maryama.
Haa.
Hooyadii waayo, mataqaana hooyadii?
Hooyadii waa dee waa Dhulbahante.
Ah, xaaskiisii ma garanaysaa?
Xaaskiisuna waa Dhulbahante.
Marka iska daba xaaska waa.
Baan u malaynayaa ahayd. Soo Dhulbahante ma ahayn horta?
Aniga Rooble hooyadii iyo aabbahay waa mataanay ahaayeen.
Bashiir iyo bay dhaleen oo jooga London.
Ah, waan garanayaa Bashiir. May wayna Rooble weeyaan dee Bashiir
Haa. Waxay yihiin baa ka wadaa.
Marka nin waajaha igu haybsanina, ka bax waxa marka hore uga soco waa TikTok.
Laakiinse dee haddaan bahashu maalintiin wax la yidhi waa habar habar, habeenkiina waa habar habar, maalintiin waa odoode. Anigoo nin Abdiraxmaan.
Aniga waxaan ka baxnay waa Muuse Bixi hawlaha in lagu soo celiyo, ka bax waxaan ama waxay kale luuqa.
Aflolow, aflolow, siyaasadda meesha taale waxba inaad qaraabo iyo filaankaas uu dhamaadee iska daayo. Horta inanka Rooble iyo inanta, let me please, please, aan hadlo, eeg ninkaas.
Qofkan Nadiira la yahaa laga lagu bixi maayo, anigu waan aaminsanahay.
Maya, inaad reeg waxaan degaan iyo waxbaa la isu yahay forgabad Soomaalidu way isu wada tahay, laakiin waxa muhiima horta inankan iyo inantani anigu ma garan karno isagoo kaa ninkan dee degaankiisa ugu sheegtay, laakiin inantaasi ma garanayso accentkeeda Somalilandna waa sheeganaysa, meelo kalena way ka hadlaysay. Waana dad ma garanaysaa markaad eegto fit dream movie.
Aniga reer Reer Tog Dheer baan ahay.
Okay, dream film movie dream aad daawanayo, waxaad moodaa Somaliland gacantooda inay ku jirto, sida islaan yaroo carruurteedii iyo adhigeedii kala habaynaysa bay u kala gurgurayeen oo u kala sidanoo hebel baa sidanoo hebelka. Inaadeer, adduunka shuruuc baa u taalla, shuruucda muudgal nio jufeerow jufeero, inaad arag muudgal. Eeg Jufeero, muudgal walaal. Okay, inaadeer, shuruuc baa adduunka u taalla. Caqliyadan ama ideologigan qofka Soomaaliga ah ee fashilmay, ee xitaa fashilaadiisii aan garanaynin, ee xitaa waxii dowladnimada la dhahoba aan siday u tahay iyo siday u shaqayso iyo si kale aan garanaynin, inuu halkan soo fadhiisto Somaliland kala guro jecel, waxa magaranaysa qalbigiisa iyo aragtidiisa si jeclaan lahaa inay noqoto.
Cayda cayda jooji Cayda jooji, cayda jooji, cayda jooji, cayda jooji.
Muudgalniyo.
Geli mayne, cayda jooji, taada ka hadal, siyaasadaada ka hadal.
Galmuud. Muudgal, muudgal.
Ma gelayne, ma gelayne, ma gelayne, cayda jooji, personal attacka jooji.
War Ka ay kamaan hadlina.
No, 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 personal attacka jooji, mabda'aaga.
Galniyo muud galmuudina.
War adaa galaya, waad adab daran tahay, dhegeyso, waad adab daran tahay, dhegeyso, personal attacka jooji, cayda jooji, mabda'aaga siyaasadeed ka hadal.
Cid maxaan ku caydaa sheegay? Sheeg bal.
Dee qofkan aan garanay, qofka sodigaa taagaya maaha.
Bal caydaa sheegay, sheeg. Inaadeer, eeg, eeg, horta mid baan kuu sheegayaa, qol yaroo platform yaroo gabadhileeda baynu ka hadlaynaye, haddaad la socoto taariikhaha
Barnaamijkaaga siyaasadeed ka hadal, barnaamijkaaga ka hadal, cidna kuma haysato. Yaa ku hadal, mabda'aaga ka hadal.
Anagoo dhan Somalilander baan nahay, maxaa hiidku gaarsiiyey?
Waa Kulmiye, Kulmiye calankii Somaliland bay sitaan. Anigu imika calankii Somaliland imika waa ka baqaaba imika calankiiba.
Inaadan wargal, inaadan geedo galmud, inaadan ii soo qabo, Ilaahay baan idinku dhaariyo, soo qabto.
Yaa tuuray dee? Jinnaa tuuray, isagaa degay.
Maxaa u tuurtay inaan gacalsa?
Ma garanayo dee, rag kalaa meesha, dad badan baa ayaa maamula meesha, ma garanaysaa?
Niyo horta waxa personal attacku waa gubinimo, guntaa lagu gartaa. Qofku markuu af Soomaaliga uu waayo, markuu wuxuu ku hadla waayo, waa markaasuu qabiil.
Gabadhan intee ka timaaday gabadhan?
Dhulkaad walaal, dee waa kelmadan walaal usoo socday ii kaad waay ku soco walaal, landiraa ku soco walaal, ku soco.
Adeer, ku soco, laakiin anigu ataagareeyay moogta markii ugu horreysay ataaga ma
Waana ku aqoon, aqoon daraa ku geysa, kuma yaqaano xitaa inaad taleefonka af gashto ma ogaa, waana waxba dhegeysan haddaad rabto.
Maxay uu wareersan yahay? Ani waa iska dhaafay aniga dadka lama sheekaysto.
Maya. Macnaheedu horta kelmaddaa waan rabay inaan usoo socdo. Dadku markay xagjir yihiin, dadku markay racist yihiin, dadku marka aanay aqoonta iyo scholarska aanay ahayn, markay askari yihiin, marka dhiig afkooda uu ka qulqulayo, markay ummadda iyo mujtamaca ee wax isu ah ehelka. For example, anigoo kale hadda, anigu nin waxaan ku dhashay Hargeysaan ku dhashay. Gabdhahan guursay carruurteeda maarata reer Hargeysa abti waa hooyaday, waa gabadh reer Sheekh Saxaaqa, ilmaabtiyadaba cid kaleba ma aqaano. Marka dadka caynkaasa u kala qaybiyo ummadda iyo bulshada ee liita ee askarta ah ee dhiigga ee tollaaydaa ka dhaxaya, eeg, waa dadka caynkaasa saa u hadla.
Roblow Yaa ku dhalay? Yaa ku dhalay Roblow? Magarxajis baa ku dhalay?
Ha, yes, inaan madan aniga ma garat.
Si wacan.
Aabba.